Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkay ku xiran, waa walaashin Faatima. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productkeena Aliya Beauty Products. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aliya Beauty Products wax kasta ay u daaba tahay waad la socotiin, xagga ismuurinta, pimpleski, haaradii, agingkii, everything. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabari waa tii isqurxiso, kalsoonidana is number one. Waa ay fahamteena umaleeyaa. Isku kalsoonow, isqurxi, iscaade, isdhuudhuub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska dhig miisaanka, soco, exercise samee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa ma sameyni karna weligaa ha isdhihin, wax kasta waad sameyni kartaa. Bismillaahi dheh, Ilaahay Ilaahow ila garabgal dheh. Try. If aad mar ku dhacdid, mar labaad try garee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii maanta waxay ii tahay, waxay ii ahayd busy day. Galabtii idil masaaksa u tagay waay, waan orday maanta producti waxyaalaan kala didiray. Maanta waxay ii ahayd alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Thank you gabdhaha Soomaaliyeed, aada u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo gabdhaha walaalahay ah, dee waxaana lahay adduunya iyo aakhiraba waa inaan isdardaarminaa, soo maahan? Gabdhaha maalmahan waxaan ugu soo farabatay waxyaalo foolxun. Shalaytaa waxaan arkayay gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada lagu wada sawirkeeda oo la leeyahay nin baa qabay, nin kaley guursatay. Ilmaheedii hooyo uur la waaye, ilmaheedii kasoo tagtay yaryar, waxay u imaatay nin kaleeto ugu imaatay magaalada Hargeysa oo Canada ka tagay, ninkii guursata la leeyahay. Runtii way dadka waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadii waxyaalo, laakiinse waxaa annaga waa inaan ku mashquulnaa haddaan gabdho nahay horto in annaga hoos ahaan isku fiirino. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga og arrinkaas, waa la wadwadaa baraha bulshada, laakiin ma dhici kartaa mase ma dhici kartaa? Ani waxaan dhahay ma dhici karto gabar Soomaaliyeed oo nin iyadoo qaba nin kale guursanayso. Waa markii ugu horreysa aan maqlo, wixii jirana Rabbiyaa naga og. Marka gabdhahaan rabaa inaan inta fariin uga faro, adduunyada horta waa wax yar, adduunyada waa wax yar. Waad aragteen hadda social mediaha wuu iska halaabay. Aabbo waxaad arkay gabdhihiisa sawir la soo galay, isla markii waa lasoo dhigay social mediaha, ninkan shanta naag isku guursatay, ninka afarta isku guursatay, ninkan saddexda naag. Waa ilmihiisii kula jiraa. Xishoodkiyaa horta yaraaday. Wax kastana waxaa la jecel yahay inay dadkii lagu fadeexadeeyo. Wiilii walaashiisa sawir soo wada gali oo la fadeexayni. Dad is aqaano walaalnimo Soomaalinimo iyo mase soo aqaani jireen ay is arkayaan, sawir isla soo qaadayaan, hebel laagtiisa ninkaasay la sawirneed aan lihi. Horta wax aad iyo aad wixii waay u foolxun waxyaalaha socda baraha bulshada, wixii caadada ahayd oo ceeb laga dhigayo, wax kasta oo si ceeb loo bedelaayo aan aragnaa. Laakiinse waxaan rabaa gabdhaha inaan mid dhaho: gabar yahay, mar haddii lagu qabo ood marwo tahay ood ninba marwadiisa aad tahay, waa inaa is ilaaliso. Raggan lagala sheekaysanayo internetyada oo waqtigaa iskaga dhuminaysiin ood beenta u sheegaysin anigoo marwooyin ooni la qabo oo xarig islaam idiin xiran, ogaada inaad cadaab ku mutaysanaysiin. Ya hadal ma waxba ma dhimo haddii adoo nimanka qaara ardaaliyin iska ah, adigoo lagu qabo oo marwo ay ku eg yihiin iska soo kaa dhahaya waan ku jeclaaday, waxay ku dhahayaan waad qurux badan tahay, waxay ku dhahayaan saan iyo saanaa tahay. Ku ardaalnimo u socday, ku walaalnimo u socdo, kii walaalnimo u socdo qoraalkiisa waad garani, kii laakiin u socdo wasaqnimo waa kala taqaaniin. Waxaa lagaa rabaa gabar yahay markuu qofku soo tagsi gareeyawa inaada maantida la sheekaysanin ood ogeysiisid inaad tahay qof marwo ah, oodna is ogeysiisid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku eeganayo, inay malaa'ig garbahaada saaran yihiin, inaad tahay nin rag ah xiladiisa. Meeshaasna ceeb iyo care Ilaahay ma ogi wax kale aada kala tageenin. Ma aqaana say gabar marwo ah oo la qabo nin oo la haasaabi mase iguur oo la meel dhigi mase shukaansibu u dhex mari karo. Yes, walaalaha waa wiilasha Soomaaliyeed, waad salaami kartaa, way ku salaami karaan, laakiinse inay saacado mase bilooyin mase sanadyo waa iskaga ciyaaraya mase nin aa kula. Ani qisooyin aan qabtaa, gabdho badan oo ii sheegtay ayaa jiro oo rag intaas ay soo shukaansanaayeen iyagoo la qabo, ay ku dhahay ninkayga attention ima siinaayo. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baneeyay furniin iyo qabniin. Haddii ninkaada dhaqasho aad ka waysay, waxaad awooddaa Inaad saddexdaada ka qaadato. Waxaad awooddaa adigoon dambaabin inaa ninkaas kala tagtiin, asagana kugu dambaabin, adigana aada ku dambaabin. Ya marka ha noqonin qof iyadoo la qabaa ragga la saa allaha saawdo oo 24 hours niman kaleeto la sheekaysato. Please, aakhiradiina u naxa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin waxaa jirto la qaawan yahay, maalin waxaa jirta camalkaaga un wax kuu taraayo, wax kaleeto qof kale un wax kuu taraayo, ehelkaada, kii aa dhashay, kii ku jeclaa, kii ku dhalay, waxba aysan kuu tari karin, oo nin kastaba tiisa la harjada ayaa jirto. Daada Ilaahay maxaad kala hortagin? Ya maxaa kaaga maqan? 20 jir adigoo ku qaba, seed nin kale ugu qosli? Adoo ninkaas aad ka soo hoos kacdo oo reer la, seed nin kale oo la qosli? Seed shukaansi ku wada meel aad u shukaansani? Waxaas ma waxaan dhaqan u leenahaa? Soo dad Islaam e ma nihin? Soo dad aakhare lama nihin? Maxaa idinka khaldan? Runtii social mediaha dhibaato badana ka socoto. Ya waxyaalo aada u foolfoolxun waayo waxa socda. Gabdhaha Soomaaliyeed oo is ilaaliya. Ya is ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeedoo. Runtii markaad aragtid, waxaad arkay dadka wixi waay dad Alla kacabsiga idil ku yaraaday u badan yihiin. Qof waxaad arkay adagoo lagu qabo oo og intuu kusoo tagsi garay, markaad dhahdid "Walaalow, reeraan leeyahayna," ku dhahayaan "Waxaas waa iska caadi, waa iska caadi." Maxay ka wadaan? Dembigaan isla galna waayo. Sharaftaada inay ku ciyaaraan, aakhiradaada inay ku ciyaaraan. You have to be strong. Ya qofkaasoo kale markuu kusoo doonta hataa waa inaa block. Qofka markaa ku aragtay comment xun inuu kuu qorayo, inuu kaa bixinayo, block. Ya goormay ceeb noqotay "Waa la iqabaayo, reeraan leeyahay"? Goormay gabar marwe ee kala xishoonay ninkeedii inay sheegtay, ay dhahda "Hebel marwadiisaan ahay"? Ya goormay gabar marwe ee inin la aan joognaa inay nin kale la sheekaysato oo timekeeda siisa, ay ku spend garayso, iyadoo hooyo ah, iyadoo nin qabo? Ya inta jecel aad nin kaleeta u qoraysid kaagaa kaaga baahan. Ya timeka aad nin kale siinaysid kaagaa kaaga baahan iyo ilmahaada. Please, ragga leynaa eedna maahan wax foolxuna baraha bulshada ka socdo. Raggan dayuusiinta lagu soo sii daayay baraha bulshada oo xishoodkii ka tagay oo xishoonaynin oon xag diin iyo xag dhaqan midba aan ka warqabin, yaysan idin dulaysanin gabdhaha Soomaaliyeedoo. Waxa qaaban waaniga, waxa sawiraanta laga soo qaadayo waaniga, waxa lagu bahdilaya baraha bulshada waaniga, waxa la fiirsanayo waaniga, waxa hooyooyinka ah oo ilmaha dhalay oo barita gabadhiina hataa wax guursanayo ma lahan, wiilkiina gabar guursanaysa ma lahan, because dhaqan xumada aad ku wadiin baraha bulshada. Ya Ilaahayaa kuu banay inaa ninka ka tagtid haddaad ka waaysid wixii aad rabtid, haddii aad kaa ku kaafini waayo. Ya waa la isguursaday, Ilaahay kumuusan dhihin dhul iyo coosaa tihiina waa iska kor baxdeen, kumuusan dhihin. Ya waa i fahanteena u maleeyaa. Marka hala xishooda gabdhaha Soomaaliyeedoo, waxa la isku falo, magacii gabdhihii Soomaaliyeed iyo sharaftii hala ilaaliyo. Ya aad iyo aad oga xumaa, oga naxay oona oga xumaaday markii aan arkay gabar Soomaaliyeed oo laleeyahay waa uur, ilmo yaryaree ninkeedii uga soo tagtay, nin kaley magaalo ugu imaatay, ay guursatay. Ya even haddaysan jirin haataa waa wax aad iyo aad u foolxun. Ya haddaysan jirin haataa ma u malaynayo aniga inayba jirtabo. Hadday dhacdayna laakiinse wixi waaye waa musiibo, waa wax wixi waaye foolxun, waa wax caro Ilaahay qof ay ku dhacdaan waxaasoo kala sameeyo. Qof muslin oo qaalisa waxaas ma sameeyo, qof Alle ka cabsanaya ma sameeyo, qof qabri iyo qiyaame inuu ka dambeeyo waxaas ma sameeyo. Waa i fahanteen oo maleeyaa. Marka wax aad iyo aad looga xumaado waay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay is ilaaliya intaa is ilaalini kartiin. Intaad adiga wax dulmini lahayd, adiga ha lagu dulmiyo. What I mean is, adiga intii naag lagaa shukaansa ha lagaa tago. Markii lagaa taga adiga markaas mase waad kula joogi, mase waad iska furi. Laakiinse adiga hadduu ninkii ku xumeeyo, nin kalaan shukaansani ha isdhihin, sababtoo ninkan ragga Ilaaha afar u banneey, adiga dumaraa tahay, Ilaahay kuuma bannayn, uu kaa xaaraantimey. Ya waxyaalo badan oo nalaga xaaraantimeeya still sameyn aad aragteen, guys. Laakiinse waxyaalaha ugu wixii waaye ugu waaweynka ee waaye waxyaalahaas naag la qabo ninka lala sheekaysanayso la hasaabayso, waxaas oo waxyaalaha waaweynka ay sameeyaan waaye. No, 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 no. Marka kawaan kawantooba aa idin leeyahay waxyaalahaas.
Magaciina ilaashada, aakhiradiina ilaashada, adduunyadiina ilaashada. Waa ay fahanteen aan jecla walaalaha qaaliga ah. Aad iyo aad aa idiin jeclahay, aadna waa idiin salaamaya oo walaashiin Faatima. Insha Allahu wixii waaye khayr iyo baraaqa idinka tagaya. Midda kaleeto idinka codsanaya, video waxaa arkay 3000, 4000, 5000 fiirsatay. Videoyadii 3000, 4000 fiirsanayaan, like-na aan lahayn. Like-gana dee Ilaahay ka cabsadoo iskaga siiya balbaashi. Saasaad u fiirsanaysiin oo rabtiina like kala bakhaylina idin leeyahay. Asalaamu calaykum.